Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: weli waxaa qulqulaya gurmadka ciidan ee ka kala imanaya gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya. Muuqaaladaas aad u jeedaan waa ciidamada dalka Itoobiya ee kasoo kala ruqaansanaya fadhiisimaha waaweyn ay ku leeyihiin dalkaasi Itoobiya. Dhammaanna waxay ku wajahan yihiin waqooyiga dalka Itoobiya. Shalay laga soo bilaabay ilaa wakhtigan aynu hadlayna kala go' male ciidamada dalka Itoobiya. Wax loogu magacdaray badbaadada dalka ayaa soconaysa. Meel kasta ayaa laga soo boqolay, meel kasta ayaa laga soo sagootiyey. Malaayiin askara ayaana ku wajahan gebi ahaanba gobolka Tigray. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa. Deegaanada Soomaalida, Oromada, Canfarta, Binishaanguulka iyo deegaano badan oo kaleeta ayaa dhammaan lagu diyaarinaya kumanaan ciidamo aha. Welina gurmadka iyo qabaalka ayaa guuxiisa kasii dheeranaya. Barkulanku waa magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray iyo Gabrasion oo gacanta lagu soo dhigo, iyo gebi ahaanba TDF oo la kala diro, iyo dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ula wareegta gobolka Tigray. Barkulanku waa halkaas, laakiin arrintaasi suurtagal ma tahay? TDF ma la kala diri karaa? Gabrasion ma lasoo qaban karaa? Xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysa. Xogtu waxay leedahay gebi ahaanba Gabrasion iyo TDF dagaaladii hore ay la soo galeen dowladda iyo kan maanta joog, kan maanta ayay ka awood badan yihiin, ka taageera badan yihiin, gebi ahaana ay ka dejiyeen istaraatiijiyad ka muhiimsan tii hore. Tii horeta waxay ahayd ku dhufo oo gebi ahaanba aan laga sii fiirsanin. Gebi ahaanna waxayna filaynin oo keliya ayaa dhacay oo ahaa inuu weerar dowlado badani ah uu halkaasi ka bilow. Sidoo kale Amxaaradii oo xaaladdu ay ku adag tahay, gebi ahaanna waagu uu ku baryay, meel ay wax ka bilaabaanna garala. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaana ka dhacaya gobolka Axmaarada oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo jidadka furaya, doonayana faanada jidadka taagan inay dhammaan kala diraan, jidad waaweyn oo looga gurmaday ciidamada dowladda Itoobiya ee kusii qulqulaya deegaanka Tigrayna la helo, ayadoo xogaga Faano goobihii ay haysteen iyo deegaanada ay gacanta ku hayeen ayna dowladda horey u haynin. Dhammaan duqeymo waaweyn oo lagu kala erayay xogaga Faano ee halkaasi ka socda, iyadoo sidoo kale Faano ay wacad ku martay inayna suurtagalayn ciidamada dowladdu inay u tallaabaan gobolka Tigray. Dagaalo qadhaadh ayayna halkaasi kula galeen. Sidoo kale waxay burburiyeen taangiyo lasoo diray oo u socday gobolka Tigray. Xaaladda Itoobiya ayaana si weyn looga darinaya oo marba marka ka dambaysa weji hor la yeelanaysa. Sidoo kale dhanka deegaanka Soomaalida qorshayaal waaweyn ayaa laga karkarinayaa. Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayay saraakiisha militariga ugu sarreysa dowladda Itoobiya ay kula kulmeen qasrigiis. Inkastoo warbaahinta loo diiday inay wax ka ogaato, haddana sidaa ay tahay dhammaan waxaa soconaya dalka Itoobiya kulamo ay madaxda dowlad deegaanada iyo gaashaandhigu ay ku kulmayaan, oo sida ciidamo loo heli karo saacad kasta heegana, saacad kasta diyaarsan, dowlad kasta looga heli laha. Deegaanka Soomaalida maalmo ka hor waxaa booqday taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu. Inkastoo waqtigaasi uu xero militari oo ku taalay duleedka Goday uu xadhigga ka jaray, muuqaalka halkaa ka soo baxayna ay gaashaandhigoo keliya ahaayeen, ayna madaxda gobolka, madaxda dowlad deegaanka ugu sarreysa heer kilal iyo dhammaan wax federaal ka socdaba ayna la soconin, oo jananka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo keliya ay ahaayeen. Haddana halkaasi waxaa la leeyahay awaamiro waaweyn ayaa lagu kala qaatay oo dhanka ciidanka Soomaaliya jooga ayaa iyadan u badan tahay inay soo baxaan hadday xaaladdu ay sii adkaato. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Ugu yaraan wax lagu sheegay 1 milyan oo askari ka badan ayay dowladda Itoobiya u qorshaysay gobolka Tigray. Ciidamadu waxay ka kala imanayaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaantood. Barkulanku waa Addis Ababa, barkulanka labaadna aha waa in Makale lagu nasto, wax kasta oo ka hor yimaadana kaaraha la mariyo. Ciidamada qulqulaya ilaa maalinimadii shalay ilaa maalinkan maanta mayna gaadhin gobolka Tigray. Waxay safan yihiin gebi ahaanba jiha kasta oo gobolka Tigray ku aadan oo dhanka Itoobiya. Ciidamadani sida waxay u socdaan ayaxa ayay u socdaan, tartiib bayna u socdaan, dagaalla xoogan ayayna dhexda ku galayaan.
Oy xogaga Faano ay weerarayaan, laakiin barkulanku waa magaalada Makale oon lagu degdegi karin, oo gebi ahaanba waddooyinka soo galoo dhan ay minaysan yihiin, ayna gacanta ku hayaan nimankii TDF oo dhaarsan oo inay teeramkan ay taariikhda maylaawaana u dhigaan maamulka Abiy Axmed uu qorshahoodu yahay. Maxaa soconayada oge? Abiy Axmed qorshe wuxuu qaatay ahaa inay tiro ciidan lagu galo gobolkaas. Ciidamada sii yaacaya amar uma haystaan inay qolo walba halka ay kaga aadantahay ay ka gasho, iskana socoto. Dagaal hadduu ka hor yimaadana ay gasho. Hal mar baa go-aanka la bixinayo dagaalka la gelaya, laakiin awoodda ciidan ayaa la buuxinaya ee xadka, oo waa in marka hore culays la saaro, nimanku ay arkaan waxa meeshan taagan inayna waxa khayru caadihin hadday soo dhaaqaan. Marka ciidamadu weli waa ay qulqulayaan, meel barkulan oo istaagayaan baana jirta oo dhulka xadka dhaca, halkaasayna ka qaadayaan tallaabada military. Waxaana lagu wadaa xabaddu markay bilaabato, waa sida ay dowladdu qorshaysee, halkaa milyan wixii dhintameen waxa kale inay ku dhawaaqaan inay xukunkii deegaanka Tigray ay la wadaagaan, gebi ahaana ay soo celinayaan maamulkii la kala diray, maamulkii laga adkaaday, maamulkii dhawaaqa uu kasoo hadhay Geetaajo hogaaminaya, inay xukunka ay ku soo celiyaan. Waa Abiy Axmed oo taageero ka helaya Getachew Reda oo ah madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee miidiyahu taagan, wax kaloo hayana jira, maleeshiyaadkiisiina wax la qabtay, wax la dilay iyo wax baxsaday ay ku jiraan. Haddaan dhanka iyo Tigray aadno, maxay samaynayaan TDF maanta? TDF maanta waxay wadaan daabulaad hubbay wadaan, hubaan horey loo arag maqalkiisa iyo muuqiisa, oo la leeyahay ma dowladaha Raashiya ayaa keenay. Waa dalka Eritrea hubkii la siiyey ayay nimankii daabulayaan. Waxaa la arkayaa qoryaha waaweyn oo TDF jiidayso una wado ayaduna furmaha iyo difaaca deegaanka Tigray oo dhulka xadka dhaca ayaa iyaduna ku wadaan. TDF deegaano badan ayay isku ballaadhisay qudhigeedu oo ay dadka ay kula hadashay. Deegaanada ay soo gaadheen ayay dadka u wargelinayeen qof kastaoo qori qaadi kara in la joogo maanta maalinkii uu dagaalka geli lahaa, in la joogo maalinkii uu deegaankiisa difaacan lahaa, in la joogo maalinkii uu naftiisa u huri lahaa deegaankiisa, yaan dagaalka loo kala hadhbele. TDF qorshaheedu, TDF horta waxay si toosa iskugu xidhan yihiin dowladda Eritrea. Eritrea ciidamadeedu waa goobjoog meesha, goobjoog bay ka yihiin. Xataa xogtu waxay leedahay magaalada Makale waxaa soo gaadhay saraakiil Eritreyaan oo Gabrasyon talooyin halkaasi ay ku kala qaateen. Sidoo kale waxaa la sugayaa dowladda Etoobiya in ay duqeymo fuliso. Hadday duqeymahaasi fuliso, ciidamada Eritrea si toosa ayay uga soo degayaan eraboodka magaalada Makale ayagoo diyaaradahooda dagaalka wata, halkaasayna fadhiisin ka samaysanayaan, waana goobta laga hagi doono dagaalka xooggan ee lala gelaya Abiy Axmed. Bar kulanka Eritrea TDF iyo waxay isla qaateen waa Addis Ababa oo la kala diro, lagu kala yaaco, qolo walba la dhaho meesha hadduu xukunku dhaco. TPLF waxay rabaan inay iskugu yeedhaan gebi ahaanba baarlamaanka. Baarlamaanka markay iskugu yeedhaan, inay qorshahoodu waxaa waaye inay dhahaan ha loo codeeyo dalkan inuu noqday dal fashilmay, dal kala tagay, qolo walba meesha lagu ixtiraamo. Baarlamaanku hadday codeeyaan, kolley xoogag aan badnayn oo Amxaaraha ayaa ordi doona, dhihi doona suurtagal maaha, waan isku soo celin doonaa. Laakiin dad aan ogahay oo xadhka lagu hayay waa sida ay ku tageen. Oromada waa badhaadhaheeda, Soomaali Galbeed waa badhaadhaheeda, gebi ahaanba shacab weynaha Etoobiya waxaa la dhihi karaa markii qoomiyadda Axmaarada laga reebo dhammaan waa badhaadhahooda in Etoobiya ay sidaa ku kala tagtay, Itoobiyana ay noqotay dowlado yar yar aha oo dhammaantood ay noqonayaan dowlado madax bannaan oo adduunka si toosa ula macaamila. Marka waqtigu waa uu adag yahay, xaalkuna waa ise soo tarayaa, marba marka ka dambaysana xoguhu way soo kordhayaan. Kolba wixii soo kordha ee xaaladan xiisadeed ee taagan ee aada iyo aadka u adag halkan ayaan daawadayaal inagu soo gudbin doonaa. Halkanna si weyn isha ugu hay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea, dagaalka TDF iyo Abiy Axmed. Xaaladooda fari kama qodno, waana mid Geeska Afrika isbeddel weyn ku keeni karta. Sida xogta rasmiga ah, Geeska Afrika isbeddel weyn ayaa kusoo socda. Gebi ahaana dagaalkan waxaa la leeyahay meelo badan ayuu gaari doonaa. Ma noqon doono dagaal si sahlan ku istaag, waa dagaal noqon doona rag raba Etoobiya inay kala diraan iyo rag raba Etoobiya inay isku celiyaan. Marka qolo walba inta fikradeeda xambaarsan.
Muddo dheer ayay dagaalami doontaa, xaalkuna aad iyo aad ayuu adag yahay, waana kolba ballanteenu waa halkan. Barnaamijka shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.